Rabaa inaan halkaanita aan kasoo fariin dhiibto macalinkeyga igu qaaliga ahaa markaan ku sugneen dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, oo Injineer Yariisow. Hadda wuxuu noqday gobolka injineer gobol, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waqtigaas waan awoodi waayay, caashiq aan u qaaday anigoo yar ayaan dabcan aan jeclaaday Injineer Yariisow. Dabcan waqtigaaseeta waqtiga iyo waa xagga Alle kama isu soo dhammaan inaan u sheegto, balse haddaan awooda inaan fariinteeda aan gudbiyo, aan asi u gudbiyo. Anigu waxaan ahay gabar caashiq ba-an u qabto Injineer Yariisow. Jaceylka aan u qabay waqtigaas waan awoodi waaya inaan u sheegto injineer. Waqtiga iskuul macalin buu ii ahaa, aniga waan awoodi waaya marka, balse hadda ayaan waxaan hadal xataa ma gara inaan u sheegto, waayo jaceylkiisa saaid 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 ii haayo. Marka waan awood la xataa inaan hadal aan hadlo. Marka hadda waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo jaceylka saa'idkaana aan u qabo Injineer Yariisow. Injineer Yariisow, anigu waa ku jeclahay saa'idaa, weliba ku jecla, nafsadeeda xitaa waa ku hori karaa. Yariisow waa awoodi waay marka, wallaahi bilaahi waa awoodi waay waqtigaan isla joogna Brussels. Balse hadda waxaan codsanayaa Injineer Yariisow inaad jaceylkeyga aad si deg deg aad iigu soo jawaab celiso. Waxaan ahay gabar caashaq kuu qabto, waxaan ahay naf adigu kuu waalanayso. Dartaada ayaan aniga halkan magaalada Muqdisho aan ugu imaaday. 2 months keliya waddanka joogaa, 2 bil sanadka cusub ah aniga waddanka imaaday. Waxaan kaaga imaado dalka Ingiriiska waa hallahaas intaasoo kilomitr inaa soo jar. Maxaa igu qasbe? Wax kale maahan, anigu danteeda uma imaanin. Keliya waxa uu imaaday nafsadeeda, nafsad ayaa halkaan iiga taalo, qofaan jeclaa halkaan iiga joogo madaxiisa. Wallaahi markaan TV-ga kaa arkaayo, hadalkaaga iyo istee markaan ku arka, aniga dhanba waxaa damca dhallada inaan kasoo baxo, haddana ma awoodo. Aragtidaada in aragtida keliya shaashada aan kaa arkaa, intaas waa ku qanacsanahay. Yaa heer waxaan gaaray xataa moobeelkayga inaa shaashada sawirkaaga aan saarto aniga. Intaas maxaa iigu khasbe? Wax kale, wax kale maahan. Heer waxaan marayaa xitaa sawirkiisa aniga aan shaashadeeda moobeelkeyga shaashadu ii saaran yahay sawirkiisa Injineer Yariisow. Intaas wax kale ma aha, waa jecel aan adig kuu qabo Injineer Yariisow. Anigu way jiraan, balse anigu wax inta rag dunidan joogta adigaa kaa ishaarta. Waan ku baryaa, waa iga codsi, itixgeli, itixgeli, itixgeli Injineer Yariisow, itixgeli. Alla caashaqa xanuun badnaa, alla caashaqa xanuun badnaa.
Feeri haddii sama laga yaabo in Ingiriis yiri oo xaas qabo oo hada xaasiskiisa ay dhib u keento arrintaa ku hadlaysa.
Dhib ma u keeni karto. Anigu waxaana qof nafsad wax jecelaan ay dhibaato iyo intaas dhan kama aniga dhibka i haysta intaasoo kilomitr soo kumale ayaan kasoo jara. Aniga 2 bil keliya wadanka joogaa, Ingiriiskan madaxiisa ugu imaado, waa awoodi waay xilligaas inaa u sheegto, balse haddaa awooda inaa u sheegto. Anigu waxaa codsan xaaskiisa, xataa xaaskiisa may aniga asaan jeclaa, asaan jecel baan u qabaa Injineer Yariisow.
Xaasiskiisa hadday dhib u keento hadalkaa ku hadlaysa ka walaal?
Wallahi aniga isma dhahay dhiba u keeni kartaa, waayo aniga waan jeclaaday bis. Jeceelkana dhib ma ahan, dhib ma keeno. Ani dhib ilma aha inuu dhib iiga imaanayo.
Marka hadda maxaa dhihi lahayd? Injineer Yariisow waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddana ahna duqa magaalada oo laba jaga isku hayo, saas daraadeed u jeclaatay ma la dhihi karaa?
Maya, maya, anigu waxaan jeclaa intuusan xilka qabanin. Xilka xilligaas ma qabanin. Iskuulaan isla macalin uu igu ahaaya magaalada Bristol kule dalka Ingiriiska. Meeshaasaa isla joognay, halkaasaa aniga aan ku caashaqay mooye. Aniga xil iyo waxaas waxba igama galin, xilkiisa iyo wixiisa aniga kuma haysta. Keliya asaa caashiq, ana asaan jeclaa, waana xil iyo waxaasita ma jecla. Waa kaa. Marka aniga inuu jeceylkeyga codsigiisa tixgeliya bisaan u baahanahay.
Okay, fariinta ugu dambeysa waa taas miya?
Fariinteeda aan u dambeysa aan u diraayo waxay tahay inuu si uu dhaqsiyaa badan uu iigu soo jawaabo. Nafsad jecelaan ahay.
Waa kaa.